Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo qaybihii aynu diiradda ku saari jirnay awoodaha militari ee dalalka adduunka. Maantana qaybtan waxaynu ku eegi doonnaa isbarbardhig kooban oo aan ku samayn doonno awoodaha militari ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Kenya waa laba waddan oo jaar ah, lehna taariikh isdhexgal iyo mid colaadeed labadaba. Kenya waxa ay haysataa dhul Soomaaliyeed oo isticmaarkii ku wareejiyey, oo ah dhulka loo yaqaano Waqooyi Bari Kenya, Soomaaliduna u taqaano NFD. Inkasta oo wakhtiyadii hore Soomaaliya si walba uga awood badnayd waddanka Kenya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey wakhtiyadii ay labadan waddan xornimada ka qaateen mustacmaraadkii reer Yurub, haddana intii Soomaaliya burburtay waxaa aad u kala tegey farqiga u dhexeeya awoodaha labadan dal ee dhaqaale iyo militariba. Waxaana hubaalo ah inay Kenya dhaqaale iyo awood militariba ka sarrayso waddanka Soomaaliya. Muddadii burburka Soomaaliya, dalka Kenya waxa uu ka mid ahaa waddamada saamaynta ugu badan ku leh faragelinta Soomaaliya, waxaana Kenya ku nool wakhtigan qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed ee ku nool dal ajanabiya. Khilaafka wakhtigan labada dal u dhexeeya ayaa keenaya in dad badani wax iska weydiiyaan bal hadda awoodaha militari ee labada dhinac iyo farqiga u dhexeeya. Taasi ayaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeennan. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Militariga Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo KDF ama ciidanka difaaca Kenya waxay toos u dhisnaayeen tan iyo markii uu waddankan ku yaalla Bariga Afrika xornimadiisa qaatay sannadkii 1963-kii, halka dhinaca Soomaaliya kadib burburkii ku dhacay ay muddooyinkii dambe dowladihii kala dambeeyey isku dayeen in ay kordhiyaan tirada iyo tayada ciidamada Soomaaliya oo qaybo kala duwan wakhtigan dhismo weyni ku socdo. Shabakadda caanka ah ee Global Fire Power oo wax ka qorta arrimaha difaaca iyo ciidamada dunida iyo kala sarrayntooda ayaa dhowaan soo bandhigtay liiska muujinaya awoodaha militari ee waddamada caalamka. Inkastoo arrimo badan lagu eegayo xogta waddamada, haddana Soomaaliya ayaa tirada ciidanka wax yar ka hoosaysa dhiggooda Kenya, balse waxaa lagaga horreeyaa dhinaca tayada hubka, dhaqaalaha, isku xidhnaanta ciidanka iyo awoodda guud ahaan militari iyo arrimo badan, maadaama dalka Kenya uu yahay dal dhisan oo aan dagaallo waxyeelayn, halka Soomaaliya ku soo jirtay muddo 30 sannadood ah burbur iyo dagaallo sokeeye. Aan ku horrayn haddaba isbarbardhiggeennan dhinaca ciidamada ama awoodda militari ee dalka Kenya. Dalka Kenya waxay kaalinta 84aad kaga jiraan liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee adduunka oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka badan yihiin 48 milyan oo qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,600,000 oo qof, oo u dhigma 40.5% tirada shacabka ee wadarta guud ee Kenya. 12,662 kun oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidamada. Sannad kasta tirada dadka ay da'doodu gaadho heer ay ciidanka ku biiri karaan waxay dhan tahay dalka Kenya 848,000 oo qof. Tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 24,150 askari, sida lagu xusay warbixinta shabakadda Global Fire Power. Ma jiro ciidan kayd u ah militariga Kenya. Awoodda ciidanka cirka ee Kenya: wadarta 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya. 17 ka mid ah diyaaradahaas ayaa ah nooca dagaalka. 20 ka mid ahi waxay kala gudbiyaan saanadda militari. 32 kale oo ka mid ah diyaaradahaasi waa diyaaradaha tababarka. Laba ka mid ahi waxay fuliyaan howlgallada khaaska ah. 79 kalena waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobteriska, oo ah kuwo casri ah oo dagaal. Awoodda ciidamada dhulka ee Kenya: Ciidamada dhulka Kenya waxay leeyihiin 76 taangi oo ah kuwo dagaal oo casri ah, 479 gawaadhida gaashaaman ah, 30 madaafiicda iskood isku haga ah, 25 madaafiicda la jiida ah. Kenya ma laha qalabka gantaalada lagu rido. Awoodda ciidamada badda ee Kenya: Ciidamada badda ee Kenya ma laha awood sidaa u sii weyn, balse marka loo eego dalalka Bariga Afrika ma xumo xaaladoodu. Waxay haystaan toddoba doomood oo ah kuwa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Kenya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ee heerkoodu yahay kuwa dhexe, kuwa biyaha hoostooda muquurta ee gujisyada loo yaqaano ma haystaan.
Kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka badda ku daadiya iyo kuwa miinada baadha midna ma haystaan ciidamada badda ee waddanka Kenya. Dhaqaalaha ku baxa militariga dalka Kenya haddii aynu eegno, waxay dhan tahay miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Kenya waxay sannadkii dhan tahay 121 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Deynta dibadda ay ka helaan waxay dhan tahay 27 bilyan iyo 590 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Muhiimadda juqraafi ahaan ee Kenya: baaxadda dhulka oo laba jibaaran waa 580,000 oo kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waxa uu dhan yahay masaafo ahaan 536 kilomitir. Xuduudda ay waddamada kale la wadaagtaa waa 3457 kilomitir. Kenya ma laha marinbiyoodyo la isticmaali karo. Haddii aan intaasi kaga nimaadno haddaba awoodda militari ee dalka Kenya, bal aan eegno dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad kaga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee waddamada adduunka oo ka kooban 138 dal, sida ku xusan warbixinta ay diyaarisay shabakadda Global Fire Power. Tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waxay dhan yihiin 11,258,000 oo qof. Tirada dadka ciidamada ku biiri kara waxaa lagu qiyaasay 2,700,000 oo qof, oo u dhiganta 24% oo ka mid ah shacabka guud ee Soomaaliya. 1,621,000 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sannad kasta tirada dadka ay da'doodu gaadho heer ay ku biiri karaan ciidamadu waxay dhan tahay Soomaaliya 121,000 oo qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee wakhtigan waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta shabakadda Global Fire Power. Ma jiro ciidan kayd u ah militariga Soomaaliya oo ay wakhtiga ay doonaan soo kicin karaan. Awoodda ciidamada cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya xilligan guud ahaanba ma laha awood ciidan oo dhinaca cirka ah, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay Global Fire Power oo sannad kasta qiimeeya awooddii militari ee dalalka adduunka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aanay gebi ahaanba wakhtigan lahayn wax ciidan ah oo dhinaca cirka ah iyo diyaarada toona, inkasta oo wakhtigii burburka ka hor ay Soomaaliya lahayd ciidan dhinaca cirka ah. Awoodda ciidamada dhulka Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay leedahay 10 taangi oo ah kuwa dagaalka, in ka badan 100 gaadhi oo ah kuwa gaashaaman. Soomaaliya ma laha madaafiicda iskood isku haga. 30 madaafiicda la jiida ah ayay leeyihiin. 10 qalabka lagu rakibo gantaalaha ayay leeyihiin. Inkasta oo cunaqabatayn dhinaca hubka ahi ay saaran tahay Soomaaliya, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay dalal ay saaxiiba yihiin ka heleen gaadiid iyo teknika dagaal oo fara badan, sida Turkiga, Qatar, Masar, Imaaraadka iyo waddamo kale oo badan. Ciidamada Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya, waxaana ka hoos farcama gaasas kala duwan oo ah ciidamada Gorgor, Danab iyo kuwo kale. Waxaa kale oo xusid mudan inay Soomaaliya leedahay ciidanka loo yaqaano Harimacad oo ah booliska u tababaran sida militariga, waxaana inta ugu badan ciidamada Soomaaliya gacan siiyey waddanka Turkiga, kaasi oo gacanta ku haya gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Gorgor. Awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya. Ciidamada badda Soomaaliya, inkasta oo aanay weli ka soo kaban burburkii dowladdii dhexe ee dalka, haddana wakhtigan waxaa ku socda dibudhis ballaadhan. Waxa ay haystaan wakhtigan 11 doomood oo ah kuwa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka, kuwa biyaha hoostooda muquurta ee gujiska loo yaqaano, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka daadiya ama baadha. Intaasi midna ma haystaan. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Soomaaliya. Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Soomaaliya waxay dhan tahay sannadkii 62 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Deynta ay Soomaaliya dibadaha ka hesho waxaa lagu qiyaasay 5 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar. Muhiimadda juqraafi ahaan ee Soomaaliya waa muhiimad aad u ballaadhan, waxaanay ku taallaa goob ka mid a goobaha ugu istaraatiijisan ee dunida. Baaxadda dhulka ee laba jibaarani waa 637,000 oo kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsani waa 3000 oo kilomitir. Xuduudda ay waddamada kale la wadaagaan waa in ka badan 2885 kilomitir. Soomaaliya ma laha marin biyoodyo la isticmaali karo. Dad badani waxay aaminsan yihiin in si kasta oo aanay isugu dhigmin awoodda ciidan ee Soomaaliya iyo Kenya, haddana Soomaalidu ay leeyihiin awood dhinaca bashariyadda ah ama awoodda dhinaca qofka oo lagu majeerto in ay yihiin dagaalyahano adkaysi leh. Walaalayaal, warbixintaasi intaas Haynoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.